Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheikh oo musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku qasbay inay ka haraan, weliba ay taageeraan oo ay u ololeeyaan Cabdiqaadir Jaamac. Waa kuwii haddaba musharaxiinta la qasbay? Ma qaateen qasabkaasi mise way diideen? Intaan ognahay, saddex musharax ayaa doonaya guddoomiyaha baarlamaanka inay u tartamaan, waana wasiiro saddexdooduba. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu qadka telefoonka mid mid ugu wacay musharaxiinta la doonaya tartanka in laga reebo. Wixii dhex maray oon xog ka helnay ayaan faahfaahinaya. Madaxweyne Shariif waxaa la guddoonsiiyey seefta dagaalka, isaguna si adag ayuu ula hadlay Madaxweyne Xasan, weerar ayuu ku qaaday, weliba waxa uu sheegay dil in loo qorsheeyey, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Shariif markii saddexaad uu ka hadlayo in la dili rabay. Khudbadiisa nuqul ka mida ayaan kula wadaagaya ku saabsan fariimaha uu diray, seefta la guddoonsiiyey iyo sidoo kale ololaha ka socda hoygiisa. Shalay ilaa xalay saddex kulan ayaa ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markay soo tijaabisay Jubbaland, Koonfur Galbeed, markaan ma waxay tijaabinaysaa Puntland? Maxayse ka dhigan tahay in xukuumadda Dani iyo madaxweynuhuba ay ka soo horjeestaan in halkaasi ay ka howlgalaan ciidan qaran Soomaaliyeed? Mise Madaxweyne Xasan ayaana ciidan qaran halkaas geyn oo maleeshiyaad abaabulay? Waa su-aal xujo ah oo u baahan qiimeyn dhab. Somaliland maanta waxay u kala xiran tahay soo dhaweynta Cabdiraxmaan Ciro in lagu soo dhawaayo qorshuuya maanta haddayse wax isbedelin. Diyaargarow ballaaran ayaana ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 25-ka bisha Juun 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo markaan doonaya inuusan wakti badan, lacag badan iyo sidoo kale olo badan uusan gelin guddoomiyaha baarlamaanka ayaa doonaya in si toosa loo abbaaro shakhsiyaadka loo arko inay codadka kala qaybi karaan. Saad la socotaan, saddex wasiir ayaa ku dhawaaqay musharaxiin inay yihiin. Waa Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda, Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka dekedaha, iyo Saadaad Caliyow oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Saddexta nin waa rag ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waana raggii hormuud ku ahaa dagaalkii Lafta Garan looga saara Baydhabo, waana raggii ka qayb qaatay inay u tanaasulaan Aadamadoobe. Ee saddexda shaksiya ku dhawaaqay in ay yihiin musharaxiin guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay kala xulatay Villa Soomaaliya, iyadoo ninkii dhowaan kursiga la soo siiyey, xildhibaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, la sheegay inuu yahay dooqa koobaad, labaad, saddexaad ee Madaxweyne Xasan, dooq kalena uusan jirin. Xog ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya qadka telefoonka kula hadla labada musharax ee kale iyo rag kaloo musharaxiina oo iyaguna doonaya kursigaas inay aadaan, una sheegay inay tartanka ka haraan, weliba ay taageeraan Jaamac, u olo-oleeyaan, kulamadii ay yeesheenna yacni hadday u wareejiyaan ololahooda Jaamac. Ma aqbaleen mase waa diidan, waa dood kale, ma xaqiijin karna taas. Laakiin madaxweynaha la sheegay inuu mid mid u wacay una sheegay inay qasab tahay inay ka haraan tartanka doorashada ee guddoomiyaha golaha. Madaxweynaha ayaa laga soo xigtay inuu kusoo dhiigbaxay Baydhabo, dagaalkii Jubbaland, kan Galmudug hadda uu dhiman yahay, tan Hirshabeelle, kan Puntland uu rahan yahay ama meeshiisa uu joogo, inuu dagaal guddoomiyaha ku galna uusan doonayn hadda. Sidaasi daraaddeed in si tartiiba kursigaasi loogu codeeyo Jaamac, musharax kalena uusan jirin, malxiis mooyaane.
Aan dib ka qiimayno hadday aqbalaan iyo haddii ay diideenba. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markaan muujinaya inuu si togan uga soo horjeedo dagaalka siyaasadeed oo ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay la gasho isaga iyo mucaaradka kaleba. Shariifka ayaa shalay ilaa xalay ilaa iyo sidoo kale maalmihii ka horreeyaba waxaa hoygiisa ka socday kulamay saba joog. Sidan xalay sheegnay, 5 neef oo geel ayaa shalay loo geeyey beesha Cabda ee markaas Agoonyar Gaabane ayaa u geysay. Kulan dhallinyarada Abgaal ay xalay u qabteen ayaa jiray oo seef lagu guddoonsiiyey. Taasi waxay kuu muujinaysaa in Shariifku markaan olo olo ka duwan musharaxiinta kale uu doonayo inuu geliyo helitaanka kursiga. Marka kulamadaasi laga soo tago, xalay warbaahinta uu la hadlay madaxweyne Shariif wuxuu ku sheegay ama ka sheekeeyey dhacdooyin dhex maray xilligii Farmaajo isaga iyo Xasan, weeraradii lagu qaaday ayuu ka soo sheekeeyey. Haddana wuxuu leeyahay marka isku day dil ayaa markaasi ka badbaaday oo dil ayaa lee qorsheeyey, laakiin inagu ma baqo, ma cabsado. Waxaan ahay Shariif. Aan eegna muuqaalkiisa.
Runtii waxa dhacay annagoo dhan ayayna dhaawacayaan, Soomaaliyay dhaawacayaan, qarannimaday dhaawacayaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada beesha Mudulood, inay arrintaas ka soo abaabuleen, inay sheegaan inaysan raalli ka ahayn, inay raalligelin ka bixiyaan. Taas waa arrin tusinaysa bisaylka beesha meesha uu joogo, bisaylka dhallinyarada Soomaaliyeed meesha ay joogaan, inaysan ku saamoobin sunta iyo beenta dowladda wakhtigeedu dhammaaday, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday, xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay lacagta ku bixinayaan. Lacagtii loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu gargaaro, mashaariic in lagu fuliyo, horumar in looga shaqeeyo, waxaa loo adeegsadaa dadka ka soo horjeeda afkaarta khaldan ee dowladda in lagu caayo, lagu dhibaateeyo oo lagu laaluusho dad badan. Dhallinyaradu marka inaysan ku saamoobin oo ay ka fiyoobaadaan oo u soo istaagaan xaqa, ay xaqa garab istaagaan, runtii waa arrin farxad leh, waa arrinna dhiiri gelinaysa. Intaas markii aan ka gudbo, sida laga wada hadlayba, annaga waxa aan ka hadlayno ama waxa aan wadnaba waxa waaye dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u yiilayna inaan habeen madow iyo laaluush lagu beddelin. Labo, doorasho aan laysla oggolayn oo aan laga wada hadlin oo aan laga heshiinna dalkan inaan laga qaban, maxaa yeelay waxay dhalinaysaa naqaanaa. Inta hadda la soo maray oo aan wada ognahay, tii beenta aheed oo Xamar ka dhacday, tii beenta aheed oo ka dhacda Koonfur Galbeed, natiijooyinkeedu waa wada aragnay. Marka mudaaharaadkuna waa arrin dastuuri ah oo ummadaha xadaariga ay isticmaalaan. Ummadda Soomaaliyeed haddaysan mudaaharaadi karin oo ra'yigooda jeedi karin, doorashada dhici kartaa noocee u agta? Waa su'aal meesha taalla. Mar walba waxaa laga hadlaa amni, amni darrada ma sharci darrada iyo cadaalad darrada iyo dulmiga cidda waddaa wadda, mase waxaa wada cidda leh ha la joojiyo dulmiga, cadaalad darrada ha la joojiyo, ummadda yaan la kala geynin. Amniguna ma aha wax maanta yimiday, waa process, waa wax socday, wakhti dheer ka soo bilowday, wakhti badan loo dadaalayo. Qof la arkaba maalintii uu yimiday iyo maalintii uu xil qabtay inuu ku diray. Amnina sidiisaba haddii qora meesha yaallo, amni ma yaallo. Maxaa yeele qoraga wiilka haya inuu dulm ku geystay u badanta. Waana wada aragna hadda magaaladan wada joognaa, qofkii dowladda ka ra'yi duwan siduu raba uguma socon karo. Dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ay la kulmeen, gaar ahaan dadka aragtidooda bannaanka la soo istaagay saxaafadda, waa wada aragnay. Qaaraa xabsiyada ku jira ilaa hadda, qaaraa laga soo daayay oo halkaa nala fadhiya. Dulumkaas waxuu dhalinaayo ma aha nabad, wuxuu dhalinayaa amni darro. Maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay cadaalad darro. Xuquuqda qofka muwaatinka oo la duudsiiyo amni kuma dhasho. Marka amniga Shabaab iyo amniga dowladda maxay ku kala duwan yihiin? Ma sheegi karta adigu waxay ku kala duwan yihiin? Maxaa yeele mid kastaba Wuxuu ku dhisan yahay xoog, kuma dhisna fikir, kuma dhisna aragti, kuma dhisna xurriyad, ee wuxuu ku dhisan yahay nidaamka meesha ka jira. Haddaa ka hor timaado, xabsi iyo dhibaatayn. Annaga marka dowladnimada aan ka soo shaqaynay ma oggolaa karno inay nuucaas noqoto oo dadka lagu dhibo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaababa inay ka soo hor jeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, maanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada ways wada naqaanaa. Nimankii shala la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadayo waa lagu dila oo wax iskaga bedelayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsanahay. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay, maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shala anigee Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyey waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo ou bi'iyey, Xasan tuban laabkeeduu bi'iyey. Dastuurkii uu bedelay, waxuu ka hor yimiday xurriyaadkii, waxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Waxaa ugu dambaysa Galmudug. Aadaan uga xunaa waxa ka dhacay. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha in taladooda gacanta lagu maroojiyo oo shalayna la yidhaha doorasho la'aan iska jooga, maantana wixii la rabo laga sameeyo. Talada Madaxweyne Xasan Sheekh waa taas. Taasina Soomaali ma anfacdo, waxayna u baahan tahay in laga dhiidhiyo oo laga hor yimaado. Sidaasoo kale wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, dhiigaa daatay, ilaa haddana dhiigaa daadanaya. Doorashadu siday u dhacdana waa ogna, ayadana wixii la sugaayey iyo wixii la filaaya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanaha wacyigoodu maanta waa buuxaa, aqoontii la rabana waa leeyihiin, dad wax la socda oo dowladnimada fahamsanna waa yihiin. Sidaas waxaa la mid a Hirshabeelle oo iyadana sidoo kale loogu socdo. Marka doorasho qora wadata oo beebo wadata oo ciidan amni wadata oo wadata ciidanka militariga doorasho ma aha. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugaayo ma aha taas. Madaxweyne Xasan wuxuu ka yimiday background tacliinuu ka yimiday, macallinimuu ka yimiday. Inuu maanta qora qaato oo la celi waayo runtii waa nasiib darro ou aamino. Marka ma raba inaan kusii dheeraado halkaas, laakiin aniga sharaf iyo karaamo waxaa ii ah, farxad waxaa ii ah beesha Mudullood, beelaha Soomaaliyeed inay arrintaas fahamsan yihiin. Oo maanta wiilkayga Cabdifataax oo meeshaan soo istaago oo aad arkayseen oo mataqaanaa qaraabo hoose la ah iyo Abuukar, iyo Abuukar oo soo joogso, laba Abuukar, laba Abuukar, inta soo joogsada, inta soo joogsada, inta soo joogsada, saddexdiinuba. Aniga maanta cuqdada geli kartaa horta ma jirto. Waxaysan ii gelaynin nin xukun is haysta oo dulmi samaynaya inaan isqabanno arrin dabiiciya waaye. Inuu laaluush dhiibo oo dadka been u sheegana arrin dhici karta waaye. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, dadka kuwa qaraabada la ahaaya intay fahmeena dheheen maya, waa kuwan raggan. Ninkan wuxuu ka yimid Yurub, ninkaana wuxuu ka yimiday Imaaraadka, raggaana magaaladeena la jooga.
Cabdiraxmaan Saleebaan waa dhigay kullu kuwa waxay soo ku barata kala.
Haa, wiilkaana 2 bil waa dhanta umaleynaa intaa isla joogno. Dadka la soo dhibaateeyey oo 40 maalmood, 40 iyo 25 maalmood saldhigga Yaaqshiid lagu ciqaabayo ku jiraa. Marka aniga Mudulood iyo Soomaaliya waxaa uga tegayaa halgamayaal ya dad dulmiga diida oo ka hortaga dulmiga ayaan uga tegaynaa Ilaah idankiisa. Marka kalsooniha lagu shaqeeyo, malakamuudka ilaa ahaaya, ha baqina. Cid aan halgamin oo aan dadaalinna meel ma gaarto.
Mandela meeqa sano xiraay? 27 sano. Markuu ka soo baxana maxuu noqday? Madaxweyne. Ilaa hadda nin lamida South Africana sooma marin, Africana sooma marin. Ya marka waxaa la rabaa xaqaa guulaysanaya, xaqdarradu waa dhumaysaa. Dadka magaceena lagu dulmiyey Mudulood haddaan nahay waa cudur daaranayna. Waxaa ugu horeeya beesha Murursade oo dhaqankeedii, duubkeedii, siyaasiyiinteedii mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, daroon lagu garaacay. Waxaa ka mid ah guddiga loo diray oo imaamkii mataqaanaa Abgaal ama imaamkii Mudulood iyo ugaaskii ay ka mid ahaayeen sanataro guddiga ay ka mid ahaayeen oo lagu garaacay mataqaanaa hubka culus lagu garaacay. Ilaaha ku mahadsan in uu usha dhexda ka qabtay oo dadkaas maanta ay nool yihiin, oo ka mid ahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiibkeena oo aan wada shaqaynayn. Marka sida Doctor Barqadla u sheegay, Mudulood maanta waxa laga rabo waxa waaye, anigu waa dhaqanahay, hooyashadiina waa aqbalay, awalna wax iguma jirin, laakiin inay garato beesha intaas oo iiga timaado waxay ii tahay farxad iyo sharaf iyo dhiirigelin. Hawsha Mudulood u taalla waxa waaye inay dhaqaan beesha Murursade. Haddii odayaasha duubku ay dhaqi waayaan, dhallinyaray haddaba dadka adinkaa ugu soo horrayseen, isxilqaama, wiilal iyo gabdho meeshaa joogtiin. Waxaa laydinka rabaa beesha Murursade inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa imaamkiin inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa ugaaskiin inaad dhaqdiin. Beeshaan waxay meeshaan kusoo gaarta Soomaali waa aamintay. Waxaa lagu aaminana wanaag waaye, xoog ma aha, xoolo ma aha, dadka inay ka fiican yihiin ma aha. Waxaa lagu aaminay dad nabadeed, dad cadaalad ka shaqeeya, dadka xumaanka hortaga inay yihiin. Marka waxaa la rabaa beeshu dhaqankii ay lahayd inay u laabato, kaasaa iyada u fiican, kaasaa Soomaali u fiican. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi oo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay markaasi xaaladda dalka Soomaaliya saasaanu dhigo, taasoo muujinaysa inuu si adag uga soo horjeedo guud ahaan sifaha madaxweyne Xasan uu wax ka wado hadda ama wax ku doonayo. Waay, Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xooggan, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in xukuumadda Dani amar ay bixiso la siiyey ciidamada ku saabsan in dhammaan lasoo afjaro ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan gobollada ee Puntland, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in weerar uu dhaco marka loo ego amarada la bixiyo, fariimaha la isweydaarsanayo. Su-aal ayaa waxay leedahay: ma dowladda Soomaaliya ayaa maleeshiyaad aas-aastay, mise Dani ayaa diidan dowladnimada Soomaaliya iyo ciidanka qaranku inay ka howlgalaan gobollada Puntland? Su-aashan waxaan u daynayaa dadweynaha Soomaaliyeed jawaabteeda. Somaliland maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu soo dhaweynayo madaxweynihii Somaliland oo muddo maqnaa. Marka uu Israa'iil ka soo laabtay kadib, boorarkiisa ayaa laga taagay garoonka Cigaal iyo aagga soo dhaweynta. Halkaas ayaana lagu wadaa in lagu soo dhaweeyo, warbaahinta uu la hadlo, faahfaahinna uu ka bixiyo Israa'iil sida ay tahay, xulufada ay la tahay Somaliland iyo filashada laga qababa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta madarow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaa jira, ila joog.